24-kii saac ee lasoo dhaafay, guutada Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka hubaysan ururka Xamaas ayaa fuliyey tobanaan weerar oo ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, ayagoo intooda badan weeraradaas ay ka fuliyeen deegaanka Jabaaliya ee ku yaala waqooyiga Marinka Gaza. Haddaba Qasaam ayaa weeraradan u qaaday qaabab kala duwan oo ay ka mid tahay inay beegsanayaan taangiyada Israa'iil ee markeefaha iyo kuwa qoda dhulka ee loo yaqaana D9, ayagoo sidoo kale adeegsanaya waxyaalaha qarxa oo ay ugu waaweyn yihiin buubooyinka iyo adeegsiga gantaalada loo yaqaan Yaasiin 105. Mid ka mid a weerarada ugu waaweyn ee Qasaam qaadanaya ah mid ay ku bartilmaameysadeen taangi nooca markeefaha oo ay ku garaaceen gantaalka loo yaqaan Yaasiin 105, ayagoo ugu dambeynna taangigaas gacanta ku dhigay, furtayna wixii hub saarnaa. Kataa'ibul Qasaam ayaa waayahan u muuqda inay xoojinayaan weerarada ka dhanka ciidamada Israa'iil, xilli ku dhowaad 40 maalmoodna ay socdaan howlgalka Israa'iil ee ka wada waqooyiga Gaza. Ciidamada Israa'iil ee u dirtay waqooyiga Gaza ayaa ilaa hadda gaaraya 50,000 oo askari oo ay raaciyeen taangiyada markeefaha iyo sidoo kale diyaaradaha droniska, kuwaasoo si joogta u weeraraya dadka deegaanka. Sida laga soo xigtay tirakoob la sameeyey, Kataa'ibul Qasaam ayaa fuliyey 120 weerar tan iyo bishii Oktoobar. Weeraradan ayaa waxaa ka mid ah qaraxyo lagu bartilmaameysanaya guryaha ay ku dhumanayaan askarta Israa'iil iyo weerar toos oo ka dhana gaadiidka taangiyada Israa'iil. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in Kataa'ibul Qasaam ay ku guuleysteen inay weeraraan 42 taangi iyo sidoo kale 25 gaadiidka gaashaamana ciidanka ah. Inkastoo Israa'iil ay isku dayeyso inay qiriso khasaaraha dhabta ee soo gaaraya ciidamadeeda, haddana warbaahinta Israa'iil ayaa qirasa dhimashada 24 askari iyo sidoo kale saraakiil Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo ku dhintay Jabaaliya tan iyo bilowgii howlgalkan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijinaya inay jiraan dhaawacyo gaaraya 5,000 oo askari tan iyo bilowgii dagaalkan. Haddaba mid ka mid a saraakiisha militariga, sidoo kalena ah falanqeeya dhanka ciidanka ah, ayaa ku tilmaamay weerarada ay qaadayaan Kataa'ibul Qasaam ee ka socda waqooyiga Gaza inay yihiin kuwo cajiiba oo muujinaya karti iyo xirfad dagaal, isagoo sheegay in xoogga Falastiiniyiintuna ay ku guuleysteen inay halis geliyaan ciidamada Israa'iil, inkastoo ay la dagaalamayaan, buu yidhi, ciidan ayaga ka hub badan. Qodobkaas halka aynu ku daynay. Markana ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in toddoba askari oo ka mid a ciidamadooda lagu dilay burbur dhismo ku yaala mid ka mid a tuulooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan, halka ururka Xisbullahna ayaguna ay sheegeen in markooda ugu horreeyay ee weerar dhinaca diyaaradaha droniska ay ku beegsadeen xarunta wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliska sare ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in saddex askari ay ka dhaawacmeen 24-ka saac lasoo dhaafay, ayagoo sidoo kale sheegay in 20-eeyo gantaal laga soo tuuray dhinaca Lubnaan, kuwaasoo intooda badan lagu garaacay, bay dheheen, gobolka Galiil. Waxay sidoo kale sheegayaan in gantaaladaas intooda badan ay hawada kasoo rideen. Sidoo kale ururka Xisbullah ayaa sheegay inay weerareen xarun loojistiko oo ay leedahay guutada 146aad ee ciidamada Israa'iil, taasoo ku taala bariga magaalada Nahaariya. Xisbigu waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadoodu ay bartilmaameysadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa iyadoona dhankeeda sheegtay dhimashada lix qof iyo sidoo kale dhaawaca 15 kale, kadib duqeyna Israa'iil ka geysatay magaalada Dooha Aramon oo ku taala buuraha Lubnaan. Wararka soo taray ayaa sidoo kale sheegaya in daroon ay leedahay Israa'iil lagu beegsaday dhismo ay ku sugnaayeen dad qaxootiya, kaasoo sababay dhaawac iyo sidoo kale burbur baaxad leh oo soo gaaray dhismahaas.